Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka MVTV. Qodobada aan maanta idin henana waxaa ka mid ah: maalintii labaad Gaza waxaa ka soconaya duqeymaha aan kala joogsiga lahayn ee Israa'iil, waxaana sii kordhaya dhimashada dadka rayidka ah oo u badan caruur iyo haween. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxa ay sheegtay in dibadbaxayaal gaaraya 50,000 oo ruux ay isugu soo baxeen magaalada Talaabiib, iyaga oo dalbanaya in la soo celiyo wadaxaajoodyada lagu joojinayo dagaalka Gaza si loo sii daayo maxaabiista. Wasiirka arrimaha dibadda Eritrea Cusmaan Saaliix ayaa waxa uu beeniyey in Eritrea ay duulaan ku tahay Ethiopia, islamarkaana ay taageerayaan Tigraya. Zelenski ayaa ku eedeeyay Ruushka inuu diiday xabad joojin xilli duqeymo cusub ay ku dhufteen Ukraine. Washington ayaa waxa ay waday dadaal lagu raadinayo xabad joojin buuxda oo 30 maalmood ah, taasoo loo arko tallaabadii ugu horeysay ee lagu xalinayo dagaalka 3 sano jirsaday. Wadahadal qaatay 90 daqiiqo oo u dhexeeya madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu kusoo dhammaaday is-afahmi waa. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky iyo xaaskiisa ayaa waxa ay soo gaareen magaalada Helsinki, caasimadda wadanka Finland, waxaana soo dhaweeyey madaxweynaha wadankan Finland Alexander Stubb iyo xaaskiisa. Booqashadan waxaa martigelisay Finland, waxaana la doonayaa in laga wada hadlo sidii horumar looga gaari lahaa wadahadalada xabad joojinta dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Go'aanada la qaadanaya haatanna waxa ay si weyn u saameyn karaan mustaqbalka amniga qaaradatan Yurub. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku sugan yahay gobolka Hiiraan, halkaas oo uu ka socday diyaargarowgii ugu sarreeyey ee duulaan lagu qaadayo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya dagaalku waxa ay kusoo kordhisay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee la yiraahdo Kifinji si loo burburiyo kaabayaasha iyo xarumaha kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Warkiina waa naga intaa.